Wuxuu sheegay haweenay u dhalatay reer Banu Israa'iil. Canug yaro ayada ay dhashay ayay wadatay. Waxay doontay markaa inay ayada webiga ay aado si ay dharkeeda meesha ugu soo dhaqata ahaan. Canugteedii yareed ay dusha ku xiratay, dharkii iyada ay doonaysay inay webiga ku soo dhaqatane hore bay u qaadatay. Qisada tan si fiican loo fiiriyo. Way dhaqaajisay, gurigeeda ayay ka baxday, waxay aaday webiga ayay aaday si dhar ay u soo dhaqata ahaan. Webigii markay tagtay, canugteedii yareed way iska furtay, meel bay fadhiisisay, dharkeediina meel bay dhigatay. Waxay wadataa marka laba xabo muufo ayay wadataa, ay ugu talagelaysaa iyadii cunugteeda markay xoogoo gaajoodaan si ay u cunaan ahaan. Cunugta meel bay iska fadhiisisay, way sii jeesatay, webiga xaggiisa u jeesatay, dharkeeda marka inay dhaqatay iska bilowday. Ayadoo dharka dhaqayso oo dharkeeda dhaqitaankiisa ku mashquulsan gabadhii, inanteedii yareedna u dheeldheelayso, waxaa soo dulmaray nin miskiin oo tuugsanayaa soo maray. Markaasaa waa su'aalay, wax isii buuyi. Waxa iyada ay siisana maysan haynin ilaa labadaas muufo mooyaane, oo iyada ay ka damacsaneed haddii ayagooda gaajoodaan ama inanteeda yar hadday gaajooto inay un ay siiso. Markaasaa labadii muufo ayay soo qabatay, hal xabay siisay ninkii maskiinka ahaa, oo iska dhaqaajiyey, wuu baxay, way ku sadaqaysatay. Ninkii maskiinka haddii muufada la siiyey wuu iska baxay, inantii yareedna way dhedheelaysaa. Ayadana marka dhar bay awalkii dhaqaysayo, dharkee dhaqitaankeeda iskaga sii mashquushay. Marka sidii dharka uu dhaqayday u dhaqaysay, waxaa yimid waraabe ayaa yimid. Iyada war uma hays. Waraabaha wuxuu gacanta ku dhigay gabadhii yareed ayaa uu qabsaday, marka afkuu ku qaatay, qababababa, waa la cararay. Gabadhii yareed qayladeeda ayaa markay kusoo baraarugtayoo markay fiirso gabadhii, ey baa markaasin afka ku hayaba, waraabaha ay afku hayso, waa kabaa la sii cararaya. Aasaa waxay bilowday inay ka dawa ordayso waraabihii oo cunugteeda ka qaad, ayadoo doonayso inayna ka soo dhacsato. Waa naag iska maskiina, way ka dawa ordaysaa. Marka waraaban cunugtii afka kusii wataa, "Yaa diibu ibni, yaa diibu ibni," ay ku qayla dhaaminaysa. Ma idaa gaari karta waraabo oo cunug afka kuhaas? May gaari kartaa? Waa haween, waa naag iska maskiin, iska daciifa. Fa arsala Allaahu ilayha malakan. Ilaahay wuxuu u soo diray malag buu u soo diray islaanta ayada ah. Malagii waraabihiyuu hor istaagay, canugiyuu ka soo qaaday, afkii eyga ayuu ka soo bixiyey. Fa aqada alwalada min fami dhibi, yeyga afkiisuu ka soo saaray. Fa wadaca bayna yadayha, horteeda soo dhigay. Marka Islaantii canugeeda ayuu horteeda u soo dhigay. Markaasaa malagga wuxuu yidhi luqmatan biluqma buu yidhi, luqmatan biluqma buu yidhi. Muxuu ula jeedaa malagga warkaani? Wuxuu ula jeedaa macnaha hadaayaydii nin maskiinoo tuugsanaya ayaa kuu yimid, wax baad ku sadaqaysatay oo dhacaam ah, xabad muufo ayaad siis. Xabaddii muufo ood adiga ninka ku sadaqaysatay waxaa markaasina iidan marka waxay badbaado u noqotay canugaadan yar. Ee canugan yar waraabo ba afka ku dhuftayoo inuu cunoy luqmo u noqoto buu ka damacsanaa. Luqmadaadii cunugaaga oo yey luqmo u noqon lahaa ayay ku badbaadisay buui. Marka sadaqada waa cajiib. Sadaqada hoosheeda wax sahlan ma ah. Sadaqada waxay kaa difaacdaa musiibo adiga kugu soo socotay ay kaa difaacaysaa, shar adiga kugu soo socotay ay sadaqada kaa difaacaysaa, imtixaam adiga kugu habsan rabay ay sadaqada difaacaysaa. Marka sadaqada aad iyo aad ay u fiicnaasho badan tahay. Marka dadka masaakiinta iyo fuqarada oo daciifka ah in marka mar walba laga warqabo aad iyo aad bay u fiicnaasho badan tahay oo wax la siiyo, wax lagu sadaqo. Nin markaasina tuugsanaayo inaadaan adiga radinin wax un inaad adiga isaga tagto. Sadaqada adiga aada bixisay maalin buu Ilaahay kugu anfacaya subxaanahu wa tacaala. Shiddo iyo dhibaatooyin maalin adiga ay kugu soo wajahayaan buu Ilaahay kaaga xijaaba subxaanahu wa tacaala. Sadaqada waxay caafimaad u tahay xanuunada ayay caafimaad u tahay. Daawo mardaakum bisadaqa buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kuwiina xanuunsan sadaqa ku daaweeyey. Waa ku duceynayaa ninka maskiinkaad wax ku sadaqaysatay, kheyr Ilaahay ha ku siiyo uu ku dhahaya, jazaaka Allaahu khayran, Ilaahu muraadkiisa u sahal, Ilaahu cadowga ka qabo, shayaadiinta ka xijaab, carruurta u barakeey. Ducadiisaa markaas ku soo gaaraysa. Waa wax aad u fiicnaansho badan, waxa la yaqaano oo macruufa loogu yahay waa ya bedelna Ilaahay waa ku siinayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaad adiga a sadaqaysay gacantaaday ka baxeen mooyaano, xaqiiqa ahaan gacantaada kama bixin oo wixii wax gacanta adiga kugu jiro Ilaahay kuu diiwaangelinaya waay subxaanahu wa tacaala. Xaqiiqada laakiin waxay u baahan tahay in la fahmo ay u baahan tahay. Xaqiiqada qofka inuu fahmo ay u baahan tahay. Marka adiga maanta waxaad sadaqaysato, waxaad sadaqaysay Ilaahay waa kuu diiwaangelina, waa kuu yeelaa subxaanahu wa tacaala. Wax adiga ku seegaayo oo kaa tagaayo ma adduunya aakhirad ku helaysaa. Marka sadaqada lagu dadaalo, masaakiinta iyo fuqarada in la saacido, la kaalmeeyo, ha lagu dadaalo. Sadaqada iyada wax bay badisaa mooyaane wax ma nusqaamiso. Marka wanaaggaasaan iskugu dardaarmaynaa. Aquulu qawli hada waastagfiru Allaha lii walakum walisaa'iri almuslimiina min kulli dambin faastagfiruuhu inahu huwa algafuuru alraxiim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.